Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiina saa wada dhantiin waa idin salaamaa dadkana daawanayo. Maanta waxaan idin hayaa, haddii aad maqli jirteen ama aa arki jirteen ama aa fiirsi jirteen, maanta waxaan idin hayaa Yaxya Gamers aan idin hayaa. Yaxya Gamers waxaa ku arki jirteen channelka Yaxya Gamers aa ku arki jirteen. Maanta wuxuu casuuman yahay Mahdi Media Channel. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan weydiin doonaa su-aalo iska kookoobanaan weydiin doonaa, aan saas u badnayn. Waxaan weydiin doonaa horta xirfadan oo la dhahayo inuu, maxaa la jiray, ka shaqeeya game, qaabka uu ku bartay iyo YouTube-ka naftirkiisaba qaabka uu kusoo biiray iyo xilligay ahayd. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan ka weydiin doonaa insha Allah. Marka Yaxya Gamers, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Maanta waxaa joogtaa Mahdi Media Channel aa joogtaa. Walow aan jeclaa mar badan inaan kugu soo dhaweeyo, laakiin maanta nasiib u yeeshay. Insha Allah waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, asxaabta salaan, kadibna waxaan gudaha u galaynaa hadduu Ilaahay idmo waraysigeena gaaban insha Allah.
Waan dhawaay Mahdi Media, waan idin salaamay asxaabta idinkana. Intii badanaa way arki jirteen aan umaleynaya, waxaad igu arki jirteen channel ani layaa jiro oo khaas ah oo la yiraahdo Yaxya Gamers. Waxaana ka hadlaa geemamka iyo waxyaabo kale oo ku saabsan technologyada. Marka maantana waxaanu casuumanahay Mahdi Media. Waxaan leeyahay qofkii ku cusub channelka Mahdi Media subscribe inuu dhaho, sidoo kalena ha ilaawina in aad gambaleelka aad furataan, waayo gambaleelka in aad furataan ilaawina waxaa ugu soo celinaya, waayo video walba cusub oo soo dhigo waad heleysaan, balse haddaadan saarin gambaleelkana aadan furanin ma heli doontid wax walba muuqaal cusub ah. Marka waxaa idin leeyahay subscribe dhaha, sidoo kalena gambaleelka fura.
Aada umahadsantahay Yaxya Gamers. Maanta waxaan ku weydiin rabaa dhowr su-aaloodii. Macnaha waxaan rabnaa hadalka inaan khulaaso ku sameyno, aan soo gaabino hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, goormee kusoo biirtay YouTube? Waan ogahay YouTube ka hor in aad programkaaga kale ee gameka iyo waxaasaa ku jirtay. Su-aasha labaad ay kugu noqonaysaa. Marka hadda waxaad aan ku weydiinaa, goormee kusoo biirtay, taariikhday ahayd YouTube-ka xillig? Waan ogahay YouTube ka hor in aad programkaaga kale ee gameka iyo waxaasaa ku jirtay. Su-aasha labaad ay kugu noqonaysaa. Marka hadda waxaad aan ku weydiinaa, goormee kusoo biirtay, taariikhday ahayd YouTube-ka xillig aa kusoo biirtay?
Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxay noqonaysaa, waxay ahayd xilliga aan kusoo biiray YouTube-ka sanadka 2 sano ka hor aan kusoo biiray, ama sidaa taqaanaa 2018-kii bilowgeed ayaan kusoo biiray. Balse laakiinse channelkeyga hore waa igu sameysnaa, waayo YouTube ma aanan fahamsanayn macnihiisa, laakiinse waxaan si toosa ugu soo gudagalay 2018 ayaan YouTube si toos aan ugu soo biiray. Marka sanadkaas ayaan kusoo biiray YouTube-ka.
Micnaheedu waxa waaye YouTube-ku waa sameysay, waa ku sameysnaa, programmada waa dhigi jirtay.
Ma fahamsanayn.
Waxaa isdhehaysoo keliya on dadka aga faa'iideey dadka, macnaha programmada ka khaldan. Waxaan arkaa marmar qaar in aad Filmora aad ku sameyso, editorka iyo waxaas aad ku sameyso, computerada aad ka hadasho, sida takhasuskaaga uu yahay IT. Marka dib dambaa marka fahamtay. Taasaan u qaatay. Okay, haddii taas aaga gudbo su-aasha koowaad, su-aasha labaada waxay tahay, qaabkee aa ku keentay ama yaa kugu dhaliyey in aad YouTube ka dhigto program ama technology oo any kind ay tahay ama nooc walba uu yahay? Maxaa kugu dhaliyey ama yaa micnaha ku siiyey programkan YouTube ka dhig, yaa kula taliyey macnaha?
Wallaahi run ahaantii aniga qofna ma igu talin, laakiinse aniga ayaa iska maagay in aan sameeyo, waayo marar badan ayaa dhici jirtay in asxaabta aan u tago game iyo tour iyo waxaas inaan dhaho oo igu gumaysan jireen. Marka aniga markaasa waxaa go-aansaday wax walbo in la baran karo oo YouTube-ka laga baran karo. Qadka ayaan wax walba ka baran jiray. Marka qadkaas aan ugu gudi jiray oo YouTube-ka u fiirsan jiray, marka wixii waa la qabsaday. Markaas aniga ayaa markii dambe channel iska samaystay oo aan dadka u faa'iideynayay. Marka waayo qof wax haddaad taqaanid waa in aad asxaabtaada la wadaagtaa ama ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaa, waayo qofka muslimkaa inuu ka xasda maahan wuxuu yaqaano qofka kale saaxiibkiisa inuu ka xasda maahan. Marka aniga sidaas ayaan ula wadaagaya marka asxaabteyda. Marka waa idin jeclahay asxaabteyda.
Waxaa u dareemaa programkan sameyntiisa wax ku geliyey hadalkaaga saan ka dareemayo ficil inuu yahay.
Ay kugu dhaliyeen dhalinyaro kale oo walaalahaaga ah inay kugu dhaliyeen, saas darteeda maxaa la jira aad diiradda u saartay.
Haa, saasaan diirad u saaray marka.
Maasha Allah. Su-aasha labaad ay ahayd, tan saddexaad waxay tahay micnaha ilaa iyo caqabado oo maxaa la jiray, ilaa intee caqabado aad ka dareentay ama caqabado badan oo kugu imaadeen ma jira inta aad programka haysay?
Way jiraan caqabado badan ay ugu imaadaan intaa programka haysto, waayo marka muuqaalada duubayo xataa, waayo marmarka qaar waxaa jirto anigoo muuqaalka meel fiican ii marayo in aan buuq buuq iyo waxaas ama in lii waco oo hooyo camal ii yeerto. Marka muuqaalkiina marka hooyo haddii ku yeertana maka aamusi kartid inaad
Sax waa, sax waa, sax waa. Waa la joojiyaa wax walba markaa.
Wax walba waa joojinaysaa marka iyo markaa edit gareynaysid, waayo markaa edit gareynaysid waqti badan ayaa kugu qaadanaysaa. Markaa edit gareynaysid waxyaabo qaldan ayaa, macnaha marmarka qaar qalad ayaa imaanaya, waayo waa in aad u sawirtaa markaa wax edit gareynayso inaad maanta dhan kula laawatid, waayo mar walba wax walba haddii aad isku daydid markii dambe waa saxaysaa, balse haddii aad ka niijabtid mar wax dhan kuu hagaagaya marka. Hadda aniga marka wax walba waan bartay, waxaan hamigeygana wuxuu ahaa in aan barto IT, haddana waan bartaa, maasha Allah. Sidoo kale dhalinyartii oo ixasidi jireen oo gameka igu diidi jireen, igu gumaysan jireen, haddana ayagaa hoosteeda imaadaba.
Maasha Allah.
Wallahi hoosteeda ay imaadaan, wax walba aniga ayaa u sameeyay, waayo ani marka ficil ma igu jiro, waayo qofkaan saas ku yeeli jiray waxaas ma isdhahayo, waayo waa micnaha u sameeyaa. Ayaga haddii saas samey jireen, ani maya, inaan ku daydo ma ahan midaasi.
Maasha Allah. Intaan weli gabagabaynin barnaamijka, waxaan rabaa inaan su-aalo kaftamo aan ku weydiiyo. Su-aalahaasoo maxaa la dhihi jiray, adi hadda waxaa tahay nin dhalinyaraa tahay oo maasha Allah programmo aniga makasahay programmada adi aad taqaanid, maasha Allah, Ilaahay kugu hubeeyey. Kaftanka aan raba, inta programkaas aad ku jirtid wax xabadi iyo walax aad jeclaata ma jiraa? Caanshaq ma qabto macnaha?
Way jiraan. Jaceyl waa soo maray haa in badan. Laakiinse hal gabadhaan jeclaa jiray, gabadhaasna waan kala tagnay. Magaceeda maxaa la Caasho, dhib ma lahan.
Micnaha waan kala tagnay, ma aroosti mise waa isla socoteyn le? Waa kala tagnay micnaha waxay noqonaysaa qof oo gabadhii qabi oo kala tageen camal.
Maya, micnaha waa isku dhacnay, micnaha problema imaaday meesha. Marka labada qof isjecel mar walba dhib way la kulmaan, marka dhibaatada la kulmeen hadda, laakiinse mid kalaa ka
Inta aad jeceelka ku jirtay, hadalkaaga meesha ku joogo, inta aad jeceel ku jirtay programmada aad sameynaysa wax caqabada eh ma kaaga imaaday?
Maya, markaas waa niyadaada, markaa wax sameynaysa waa inaad niyadaada meel saartaa oo macnaha waxaas dhan.
Macnaha jeceelka dhan ba iska duduuba markaa.
Meel inaad iska dhigtid waa jeceelka waqti uu leeyahay, laakiinse programmingkan waqti uu leeyahay. Laakiinse inkastoo ay hadda midaas iga tagtay, waxaan leeyahay waan ku salaamayaa, Caasha ayaan lahaa. Mar walbana waxaan ku rajeynayaa inaad farxad ku noolaato. Hadda dhib male, aniga mid kale ahaaday Muqdisho markaa imaaday, mid kale isfahanaa, isbaranay, maasha Allah. Hadda ilaa hadda isla joognaa. Magaceeda waxaa la yihahdaa Xabso. Waxaan leeyahay farxad igu noolaaw, adigana sidoo kale.
Maasha Allah.
Waan ku xiisaa mar walba.
Maasha Allah. Dadkoo dhan ku xiisi doonaan Caasho, kolley hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xabso, Caasho waa lasoo kala boodiya la sheegoya, raal ahaada Xabso. Marka waxaan kaa rabaa hadduu Ilaahay idmo dhuuqso, adina waxaa waaye cabadkaa dhuuqso, iska fakanan, macnaha kala bood iyo waxaas dhan iska ilaali magasti. Marka mustaqbalka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, programmadan aawdi maxaa ka rajeynaya inaad ku gaarsiid?
Horta mustaqbalkan waxaan rajeynayaa.
Waxaa soo baxeen software cusub waa soo baxeen, barnaamijyo cusub waa soo baxay. Waxaan umaleeyahaa barnaamijyadaas nafirkooda waa ku guda jirtaa in aad, maxaa la jiray, afqilaadiga maxaa la motivation maa lahaa inaad ku samaysid.
Sax waa barnaamij. Ani wax walba waa inaa isku dayaa mar walba, wax walba soo baxaan. Anigana waxaa jeclaa waxaas wax ka duwan inaan soo saaro.
Masha Allah.
Hamigeyga saas waa. Marka wax walba ay soo baxaan wax ka duwan inaan soo saaro aan jeclahay, maasha Allah. IT na waa kuliyadda aan jeclahay. Yaraanteeda ayaan jeclaa. Inkastoo haddana aan barto, waxaan sii rajeynayaa inaan si fiican usii jeclaado. Waan iska jeclaa waxyaabo ku saabsan kombyuutarada iyo moobilada inaan ku mashquulo.
Sanadkee jeceshahay Xabsi inaad majijisid aa aroosidan ka wadaa micnaha?
Wallaahi Xabsa, ani waxaan jeclahay markaan jaamacadda aan dhameeyo inaan guursado, oo waayo Aniga waxaan jeclahay qof markaan guursanayo, lacala Xabsiga markaan guursanayo, waxaan rabaa anigoo lacag leh inaan markaan lacag helo oo markaasa aniga guursan karaa, waayo anagoo lacag haysanin Waayo Hooyo lama ii korinayso ilmaheyga, aniga isoo koriso hooyo, haddana ilmaheyga ma ugu dari karaa?
Ma jiiji kartid. Sax waaye.
Waa maya.
Maya.
Waa in aan nin shaqaysta noqdaa, markaas ayaan guursan karaa. Waayo xataa haddii aan jaamacadda noo dhiganayo, xataa oo shaqo fiican aan helo oo lacag oo mushaar fiican aan qaadanayo, waa guursanaya insha Allah. Xabsi waxaan leeyahay anile kuu dambeeya insha Allah.
Asxaabta Mahdi Media maxaa leedahay maanta?
Asxaabta Mahdi Media waxaan leeyahay channelka subscribe u dhaha. Mahdi Media waa channel aad iyo aad u weyn. Marka waxaan idinka codsan lahay inaad subscribe tiraahdaan. Horta 100% Soomaalida way jiraan oo mucaarad wax la yirahdaa jiro, mucaarad way leeyihiin. Kuwa qaar waxaa jira video markaad soo dhigtid like ku saarayaan, kuwa qaarna dislike ku saarayaan. Marka Soomaali boqolkiiba
Dad waxay ku dhahayaan meesha talamu ku haysiinaa bu lagu dhahaa.
Dadkani way ku niyad jebinayaan, dadka qaarna niyadda ku dhisayaan. Marka dadka ku niyad jebinayaan ha fiirin. Hal qof oo kuniy waxaa ka badan 100 qof oo ku niyad jebisa, hal qof ayaa ka fiican oo niyad fiican kusiiya, niyad
Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahay aniga dadka Soomaaliyeed in aad wax walba aad isku taxaluujisaan oo aad bartaan. Dadka hadda waxay maqleen YouTube lacaga laga furnaa, marka YouTube saas u wada ordayeen. Ma ahan lacagtaas keliya inaad u oridaan, ma ahan. Waayo dadka wax lagu faa'iideyn kartaan inaad isdhahdaan waaye dadka maxay kaa faa'iidayaan oo adigana aad ka faa'iideysaa. Ma ahan lacag keliya inaad u oridid, waayo lacag beri ka maalin way kaa dhamaanaysaa.
Waa sii weebeeso.
Iyo dadka qaar waxay YouTube usoo galaan caan inay ku noqdaan oo keliya. Marka waxaan idin dhihi lahay waxyaabahaas oo dhan ha iska dhaadhicinina.
Dadka loo faa'iideeyo.
Dadkaa loo faa'iideyo. Dadku waa walaalihiina. Dad waxaa jiraan aanba ka siininba sida mobilka loo isticmaalo. Marka waxyaabo in la Tuso waa wax walba marka inay fahmaan waaye.
In la tuso waaye macnaha.
Waxyaa hadda cashirka aan soo wado oo kale hadda waxaa jiro sida Androidka macnaha loo dadka qaar Androidka way iska daliidaan muhiimadda uu leeyahay.
Anaaba kamid ah, ana tarkey hadda waa iska daleeda gameku hadda waa dheeli jira hadda takato waaye. Markii aan furay waxaa isdhaha confirmation raadi, waa ku wareer. Marka meesha confirmationki iyo meeshaan ku wareer tarkey inaa itustid waa rabaa hadduu Ilaahay maraad ay tusaysaa.
Sax, waan kutusaa insha Allah. Androidka muhiimaduu leeyahay. Marka Androidka waa systemkii dhan ku shaqeynaya mobilka. Computer haddii aad window aad ku shubin, window la-aan ma ku shaqeynaya? Maya.
Maya.
Androidkan waa sida
Gamekaas anaa ku tusi doono gamekaas hadduu Ilaahay idmo. Saan u jeclahay iyo hadda ani dhan waa nii jabi makastaad xilliyada aan fursad ahaayo asaan ku baashaali jiray. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo, walaalayaal, Ha, Mahdi Media Channel iyo Yaxya Technology ama Yaxya Gamers, hadduu Ilaahay idmo insha Allah subscribe.
Subscribe dhaha. Yaxya